Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan soo haynay duruus alramadaaniya. Waxaan qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala darsigeeni sagaalaad. Darsigeena sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay qiyaamuleylka, oo ah waxyaabaha bisha Ramadaan looga faa'iideysto. Xadiidu Abi Hureyra ayaa insha Allahu tacaala aanu qaadanaynaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: man qaama Ramadaana, Ramadaanka qofkii istaaga, iimaanan waxtisaaban, rumayn Ilaahay uu rumaynayo darteed iyo ajar xisaabsi Ilaahay uu ka ajar xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafayaa wixii soo hormaray oo dunuubtiisa ah. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu dadka saa'imiinta ah uu ku tarqiibinayaa in ay bisha Ramadaan ay kula yimaadaan qiyaamuleyl, inay kula yimaadaan qiyaamuleylkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday dembi dhaaf weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ballan qaaday oo ku sheegay. Marka qiyaamuleylkaas si gaarana Nebigu sala allahu calayhi waali wasalam habeenka leylatulqadarkana wuu u sheegay xadiid gaara oo qofkii istaaga habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafayo. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, uu nabigu yiri sala allahu caleyh wasalam. Marka qiyaamuleylkaas salaada fii awal leyl laga dukanayo oo taraawiixda waa qiyaamuleylkii. Yacni waktiga dambe salaada lasoo kacahayo oo tahajudka la yidhaahdo iyadana saasoo kale waa qiyaamuleylkii. Marka habeenka awalkiisana waa laga dukadaa, aakhirkiisana waa laga dukadaa. Awalka salaada la dukanaya taraawiixdu waa dee midaas, waa midii muslimiintu waxa weye waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa midii Imaamu Axmed uu oran jiray sunnat lmuslimiina axabu ilaya. Midaas marka waa in la daa'imo oo taraawiixda ah. Taraawiixda waxaa kasoo qeyb qaadanaya odayaasha, caruurta, haweenka. Taraawiixda marka waa in maaragtay la oogo, oo meelaha qaarkood waxaan maqlay in taraawiixda la joojiyey oo waqtiga dambe laga dukado, laakiin sida saxiixa ah oo wanaagsan waxa weye taraawiixda in la joogteeyo, waqtigeedana lagu joogteeyo oo habeenka awalkiisa ah. Aakhirka qofkii soo kaca isna waa dukan karaya, laakiin waxaa muhiima salaada qiyaamuleylka witir baa lagu khatimaahe in markaas witirka ama midda hore uu ku khatimo ama midda dambe. Xadiid baa jiray marka laa witraani fi leyla, laba witri hal habeen ma jiraan. Marka waa in qofku uu dadaalo. Calaa kulli xaal, haddii awalka uu ka dukado waa helaya insha Allah fadiiladii qiyaamuleylka. Aakhirka haddii uu ka dukado ayadaa sii fadli badan. Labadaba haddii uu jamciyo ajar iyo siyaado dheeraada weeye. Salaatuleylka cadadka.